Madax dhaqameedka iyo guddida guud ee beeshii dhowaan shirka ku qabsatay magaalada Burco ee ay ka soo jeedaan murashaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ku gacan saydhay ergo la sheegay inay ka shaqaynayeen sidii ay u kulansiin lahaayeen madaxweynaha iyo guddida guud ee beesha Garxajis. Ilo wareedyo aad loogu kalsoon yahay ayaa Gobonimo TV u xaqiijiyey in siyaasiyiintan ergada ah oo kala ahaa la taliyaha gaarka ee madaxweynaha siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur ay madax dhaqameedka iyo guddida guud ee beesha Garxajis ay u soo bandhigeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu rabo inay kulan la yeeshaan, balse arrintaasi ayaa guddida guud iyo madax dhaqameedkii ay kulanka la qaateen ay ku gacan saydheen, iyagoo sheegay in aanay marnaba tegaynin madaxtooyada. Xogaha aan helaynaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kalena guddida guud ee beesha Garxajis ay ergadan ugu halceliyeen in go'aamadii ka soo baxay shirkii saddexda cisho uga socday magaalada Burco ay weli halkoodii yaallaan, sidoo kalena aanay jiraynin wax kulana oo ay ilaa hadda la qaadanayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa toona ilaa iyo inta xal laga gaadhayo khilaafka adag ee waddanka ka jira ee doorashooyinku ay sababta u yihiin. Kulankan dhex maray siyaasiyiinta ergada ah iyo guddidooda guud ee beeshaasi ka soo jeeda oo ka dhacay Hargeysa toddobaadkii hore ayaa waxaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Sidoo kalena waxaa jira rajo ay ergadani qabaan oo ay ku rabaan in mar kale ay ugu laabtaan guddida guud ee beesha, walow aan la garanaynin natiijada ka soo bixi doonta. Siyaasiyiintan ergada ah oo iyaguna isla beeshaasi ka soo jeeda ayaa hore waxay laba jeeroo hore ugu guuldarraysteen inay isku soo dhoweeyaan mucaaradka iyo madaxweynaha. Tanina waxay noqonaysaa in iskudaygii labaad ee ay ku guuldarraystaan natiijo la'aanna ku soo dhammaada. Somaliland ayaa wakhtigan waxaa ka jira xaalad siyaasadeed oo kagan, waxaana toddobaadkan mucaaradka Somaliland ay shaaciyeen in aanay aqoonsanayn kalsoonidiina ay kala noqdeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, iyagoo markaasina ku sababeynaya in ay dhammaatay muddaxileedkii 5ta sano ahaa ee la doortay. Waxaa si weyn la iskugu maandhaafsan yahay sida ay u soo kala horreynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxa uu rabaa in la qabto oo ay soo horreyso doorashada ururada siyaasadda, isla markaasina saddexda xisbi qaran ee ka soo baxa doorashadaasi ay galaan doorashada madaxtooyada, halka mucaaradkuna ay rabaan iyaguna in la qabto doorashadii madaxtooyada oo dibudhac uu ku yimi wakhtigeedii. Lama garanayo xaalka Somaliland sida uu noqon doono, se hadda jawiga magaalooyinka ayaa ah mid deggan, waxaana sidoodii wax kastaaba ay u socdaan, gaar ahaan ganacsigii iyo wax kasta oo daruuri u ah nolosha.